Insha Allah waxaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbinno warbixin dheer oo ka kooban 55 bog oo aan dhammaantood halkan lagu akhrin karin, laakiin si kooban insha Allah rabno inaan idinku soo gudbinno. Sidaa la socotaan, golahan waxaa laga hor akhriyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada, guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladda, oo ahaa runtii warbixin ka hadlaysay arrimaha xabsiga iyo xabsiyada iyo dhibaatooyinka ka jira. Guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wuxuu go'aamiyey in guddi loo saaro arrintaas xabsiga si loo soo ogaado waxyaalaha ka jira. Runtii waxay ahayd 17-kii Agost 2023 markana la magacaabay. Waa dareemi kartaa wakhtiga dheer aan qaadanay. Maanta oo 31-ka Agosta ah waxaynu u qaadatay inaan ka soo shaqayno muddo hal sano ah, 12 bilood iyo 12 maalin. Marka waad dareemi kartaa muddadaas aan la maqnayn, intaas waa la shaqaynayey. Waxaase jiray laakiin caqabado yaryar oo u baahnaa runtii markaas oo ka mid ah in maxaa la golaha shacabka uu galay fasax laba jeer ah intaan shaqaynaynay. Golaha guddiyada lagu kala jiro oo xubinta guddiga ku jirtay ay maalina u shaqo tegaysay guddigeeda, maalin ay imaanaysay golaha. Marka fursad badan ma jirin. Marka saasay tahayna waan dadaalnay. Waxaan u malaynayaa guddiga ugu horreeyey ee inta la magacaabay warbixin soo celiyay inaan nahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan warbixintii halkan ka bilaabo. Waa 55 page, laakiin waxaan isku dayayaa inaan kusoo koobo 30 daqiiqo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa yar waxaan jeclaan lahayn inaan xoogaha dhegiinana amaysaan insha Allah. Warbixinta guddiga waxay tahay, waxaan usoo qaadaynaa qayb qayb. Guddiga markii la magacaabay 17-kii Agost 2023, wuxuu u fariistay shirkii ugu horreeyey 28, 18-kii Agost 2023. Waxaan go'aansanay inaan u shaqayno, inaan samaysano jadwal shaqo oo faahfaahsan iyo sida loo shaqayn lahaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda warqaddii uu guddoomiyaha nagu magacaabay, annagoo ka kooban sagaal xubnood oo guddi ah. Kadib 18-kii Agost waxaan u fadhiisanay shirkii ugu horreeyey. Waxaan isla soo qaadanay inaan u shaqayno si joogto ah ee xabsiga iyo dhibaatooyinka ka jira iyo baahiyaha laga soo sheegayo xabsiga iyo maxaabiistaba aan runtii u kuurgalno, soona ogaano waxyaalaha jiro, golahana aan kula soo noqonno. Waad dareemi kartaa waqti intaas leeg, 12 bilood iyo 12 maalin waxaan la maqnayn ayaan rabnaa maanta inaan halkaan kusoo gudbinno. Duruufo jirjira way jiraan oo aan usoo daahnay, laakiin alxamdulilah maanta ayay noqotay inaan warbixintii aan soo gudbinno. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ugu horreyntii aan la kulnay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo markaas uu wasiir ka ahaa Wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir, oo runtii nagu qaabilay markii aan waraaqaha u kala dirnay wasaaradaha iyo hay-adaha qaabilsan xabsiga. Waxaa markiiba ka soo jawaabay wasiirkaas hore, Wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir, oo run bil kadib waxay nala soo wadaageen warbixintan ayay keeneen oo ah waxay soo sameeyeen naqshadii. Sorry, waxay dulqaata. Oo laba warbixinayeed insha Allah. Marka wasiirka aan la fadhiisanay oo naqshadii waxaanu ka codsanay inuu soo sameeyo naqshad iyo habka ugu fiican ee la sameyn karo. Wuxuu nagu soo celiyey, waxaa nala kulnay markii dambe noo yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo injineero la socday. Waxay noo keeneen buuggaas aan haysano, gacanta ku hayno, iyo dhismahaas oo uu soo naqshadaasay soo sameeyeen oo ay dhaheen waa xabsi casri ah. Haddii loo baahan yahay in xabsiga laga kaaftoomo, in xabsi noocaasa la dhiso. Waxay noo sheegeen in xabsiga uu haysto dhul aada u weyn oo cabirkiisu yahay 300 oo mitir lagu dhuftay 200, lagana samayn karo xabsi weyn oo standard ah oo la jaanqaada caalamka, kaasoo leh masaajidkii, ciyaarihii, goobihii waxbarashada, Garoonkii ciyaaraha, meel wax walba loo sameyn karo, naqshadaas ayay soo sameeyeen, iyo xafiisyadii iyo wax walba xabsi u baahan yahay in laga sameeyo. Marka waxaan u mahadcelinaynaa wasiirkaas waqtigaas joogay iyo shaqada uu nala qabtay intii uu joogay. Wasiirka hadda jooga Cabdisalaan waa is aragnay, aad buu u mahadsan yahay. Isagana wuxuu noo sheegay in meesha uu ka sii wadi doono booqashooyin uu ku tegi doono xabsiga, wixii howla laga qaban karana dib ay u bilaabi doonaan insha Allah. Shaqadii noogu xigtay waxaan la kulnay wasaaradda waxbarashada ee hogaaminaysay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf, oo runtii markaan tagnay xabsiga aan ku soo aragnay inay jirto baahi badan oo dhinaca waxbarashada ah. Waxaa meesha ku jiro dad dhallinyaraha aada u tiro badan oo runtii loo baahan yahay in la dhaqan celiyo, maskaxdii meesha ay ku galeen iyo dembiyadii ay galeen laga tirtiro, loo sameeyo rehabilitation, dhaqan celin, la baro, maxaan ku dhahaa, skillskii, farsamooyinkii kala duwanaa, iyo inay helaan waxbarasho. Runtii sidaa la socotaan, xabsiyadii hore qofka maxbuuska markuu xabsiga ka soo baxo dhammaysto wuxuu ahaan jiray qof yaqaana farsamo lasoo baray, ama ha barto faryaamo, ama ha barto fuundi, ama korontiista ha aado, ama tubiiste, ama maxaan ku rahdaa, wuxuu soo bixi jiray isagoo shaqiyaqaan ah. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa in maxbuuska markuu xabsi ka soo baxo isagoo ciil iyo caro qaba inuu soo baxayo, haddana faldembiyeedkii dib ugu noqonayo. Waxaa la rabaa marka in maxbuuska intuu xabsiga ku jiro in lagu dhaqan celiyo meesha, diinta lagu baro, wax walba akhlaaqda lagu baro, isagoo shaqaysan karaa oo faraxsan inuu dadkii bulshada lagu soo celiyo. Marka wasiiradda waan kala hadalnay, runtii way dadaashay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka waxay noo keeneen markii dambe waxaan aan xabsiga geynay manaahij kala duwan, buugo kala duwan. Xabsiga waxaa ka furan laba galaas ama laba fasal oo runtii arday wax lagu barayey, laakiin waxay dhammaantood ahaayeen wiilal, wax gabdhaha ma jirin. Gabdhaha hadda xabsiga ku jira aad bay u tiro badan yihiin. Markaa sanadkii hore aan tegaynay December waxaan ugu tagnay 13 gabdhood. Daraad markaan tagnayna waxaan ku soo aragnay 73 gabdhood oo meesha ku xiran. Marka waad dareemi kartaa korarka iyaga naftooda gabdhaha dembiyada hadda waxay u badan yihiin gabdho yaryar oo u baahan rehabilitation iyo maskaxdooda in la bedelo, wax la baro. Dembiye fudfudud bay ku xiran yihiin runtii, laakiin waxay u baahan yihiin ayaga naftooda in cilaanka la baro. Xabsiga waxaan ku soo aragnay meesha waxaa yaalo sharqaamo oo lagu baro gabdhaha dhartolidda. Way mahadsan tahay wasaaradda iyo wasiiru dowlaha. Waxaa la socday maalintaas wasiir dowlaha la socday wasiir ku-xigeenka Yuusuf Cusmaan Daqare, oo runtii aan uga mahad celinayno siday uga soo jawaabeen dalabkii aan u dirnay. Waxayna wasiiraddu sheegtay in ay geen doonaan macallimiintii daraad la qaatay 3000 ahaa iyo kuwa hadda soo baxayba in qaar ka mida ay geen doonaan xabsiga oo ay shaqo tegi doonaan. Dadka aan meesha ku soo aragnay waa oo macallimiinta ahaa waa maxbuus xabsiyo dheer ku xukuman, laakiin dad wax soo bartay ahaa. Markaan la sheekaysanay waxay haystaan shahaadooyin sarsare ay haystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka macallimiin iyo in loo helo dad culamo ah oo runtii dadkaas diintana bara, dhaqan celiya. Kulankeena saddexaad waxaan la qaadanay wasiirka caafimaadka, Xildhibaan Cali Xaaji Aadan. Marka isaga waxaan u sheegnay baahi caafimaad oo halkaas aan ku soo aragnay runtii isbitaal.
Xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.